Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa afhayeenka dowladda federaalka Itoobiya Dina Mufti oo shaaca ka qaaday in kooxda Tigreyga ay qorsheynayaan in mar labaad ee weeraro ku qaadaan dowladda dhexe ee dalkaasi Itoobiya. Haddaba eedeymahaasi sababta uu usoo jeediyey iyo waxa uu ku eedeeyey ayaynu ka eegi doonaa qodobkan. Guuleed ayaana igala qayb qaadan doonaa. Guuleed, soo dhowo marka hore.
Waa mahadsan tahay saaxiibka Hadraawi. Daawadayaasheenana waan salaamaynaa meel walba ay barnaamijyadeena kala socdaan iyo si walba oo ay barnaamijyadeena ula socdaan. Intaasi kadib, Hadraawiyow, wararka Itoobiya waayihii dambe iska gabaabsi bay ahaayeen, waxaana ugu wacnaa inay jirtay saansaan nabadeed oo dhinacyada loogu kala dabqaaday, islamarkaasina waxaa jiray in gargaarka biniaadanimada loo furay gobolkaasi Tigreega oo ilaa iyo laba aag ama laba kantarool oo laga maamulo gargaarkaasi biniaadanimo ee gobolka Tigreega gaadhaya la sameeyey. Mid ka mida waa tii uu booqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ethiopia Demeke Mekonnen, waxayna ku taalaa deegaanka Canfarta oo xuduud la leh gobolkaasi Tigreega. Goobtaasi uu booqday wuxuu ku sheegay in ilaa iyo 200 oo baabuur maalinkii loo ogolyahay inay u gudubto gobolkaasi Tigreega. Waxaa kaloo uu sheegay inay jiraan raashino, aan idhaahdo agab iyo alaabooyin mamnuuc ay tahay in loo gudbiyo gobolkaasi Tigreega, waxaana ka mid ahaa shidaalka iyo waxyaabihii la xidhiidha iyo waxyaabo kale oo uu markaasi xusay. Marka intaa laga yimaado, si guud Tigreeg waxay u dareemayaan in cunaqabatayn ay hayso oo cunaqabatayn lagu hayo oo jidgooyooyin badan dowladdu ay ku samaysay meelihii uu gargaarka usoo mari lahaa. Hadda wararka soo baxaya marka waxay leeyihiin Etoobiya naga soo gaaraya, weliba dowladda dhankeeda kasoo baxaya, in kooxda TPLF ay isu diyaarisay in ay weerar mar kale ay ku qaado dowladda dhexe ee dalka Ethiopia. Gudaha markaad fiiriso Tigreegana way jirtaa dareenkaasi ah oo marar badanna waan soo tabinay in kooxda TPLF ay cidhiidhi dareemeyso, inay go-doon ku jirto dareemeyso, hadday sidan cunaqabataynta ugu sii jirtana ay awood dhigi doonto, sidaas daraaddeedna ay u baahan tahay in ay furato wadooyin ay usoo maraan gargaarka biniaadanimo iyo agabka kale ee military ee ay u baahan yihiinba. Marka labada arrimood oo isdheelitiraya markaad fiiriso, dhankan dowladda hadda warka kasoo baxaya wuxuu hoosta ka xariiqayaa in kooxda TPLF ay isu diyaarisay dagaal ay mar kale dowladda dhexe ee dalka Ethiopia ay ku qaado. War-saxaafadeed kasoo baxay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia Dina Mufti ayaana uu kaga hadlay waxyaabo fara badan, waxaana ugu muhiimsanaa dagaalkan uu sheegay in ay TPLF dooneyso in mar kale ay dowladda dhexe ee dalka Ethiopia la gasho. Diini Mufti waxa uu sheegay in gargaarkii bini-aadanimada oo aan xadidnayn lana xoojiyey, islamarkaasina aada dowladdu ugu hagarbaxday uu gaadhayo gobolkaasi Tigreega, islamarkaasina ay jiraan dadaalo nabadeed oo heer qaran iyo heer caalamiba ah oo lagu doonayo xalka iyo soo afjaridda arrimahan waqooyiga Etoobiya muddada dheer ka taagnaa ee dhibaatooyinkaasi ah. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey jabhadda TPLF-tu inaysan si wanaagsan uga jawaabin dadaalada nabadeed, taa beddelkeedana ay isu abaabulayaan oo ay isu diyaariyaan dagaal ay mar kale la galaan dowladda dhexe ee dalka Ethiopia. Dina Mufti wuxuu beesha caalamka ugu baaqay in ay cambaarayso abaabulka dagaal ee ay wado iyo diyaargarowga ay wado kooxda TPLF-ta. Lama oga inay tahay boodh isku qarin dowladda Ethiopia ay rabto inay howlgal qaado oo ay sidaas daraaddeed cudurdaar ugu samaysanaysa howlgalkaasi markuu dhaco inay tiraahdo TPLF horey baan u sheegnay inay dagaal isu diyaarinaysay, oo iyada dhankeeda oo howlgalku ka socdo, iyo in ay dhab tahay oo dhankan TPLF uu howlgalku ka socdo. Sababtoo ah marka gudaha deegaanka tagno, mas-uuliyiintii ugu sarreysay TPLF iyo madaxweyntiiba waxay aadeen magaalooyinkii iyo tuulooyinkii ay jifooyinkoodu iyo reerahoodu ay degaan, iyagoo dadka ku qancinaya in dagaal uu lama huraan yahay, khasabna tahay in wadooyin gargaar ay furtaan oo ay dowladda Ethiopia hawsheeda dhinac iska mariyaan. Waxaa intaa wehelisa in Tigreegu maalin dhaweyto uu shaaciyey in dowlad ay samaysteen, islamarkaasina ay lacag iyagoo gooni ah horey u samaysteen oo lasoo bandhigay, walow bangiyadii iyo isgaadhsiintii iyo tashiilaadkii kale ee caalamka kula xidhiiri lahaayeenba uusan meesha ka jirin, haddana lacagta iyada laftirkeedu marbay soo yeedhay oo la sheegay. Si kastaba ha noqoto, TPLF Iyada laftirkeedu in ay abaabulkaasi gudaheeda wado oo saraakiisheedii dagaal dadkii ku qancinayaan oo tuulooyinka hoose ay u dhaadhaceen oo dadkooda ay leeyihiin waynu bakbaktiyaynaa oo halkan aynu ku bakbaktinaynaa haddii aynan dagaalka intaynu aadno gacmaheenna aynaan ku furanin wadooyinka iyo marinada ay gargaarku inoo soo mari lahaayeen. Marka howluhu waxaad moodaa saa inay cakiran yihiin. Warkan hadda dowladda ka soo baxayna tuhumada hore ee jiray baa miisaan usii yeelaya. Diini Muftina waxa uu fariintan u dirayaa beesha caalamka oo mar uu ugu baaqayo inay cambaareeyaan, marna ku ogeysiinayo abaabulka ay TPLF wado, lagana yaabo inaysan sidaasoo dhanba wax u jirin, iyaga laftirkooda ay dhankooda dheheen hawshan isma sii saaraan karto oo TPLF oo dowlad kale ah Itoobiyana lama sii maamuli karto ama deegaankooda ma sii maamuli karto, waa in nimankan lasoo afjaro. Dagaalo badanna waa la galay waana la naafeeyey. Inay sawirka ayagu istuseen oo duulaankan diyaariyeen iyadana waa suuragal.
Guleed, aad u mahadsan tahay. Dadaaladii uu waday ergeyga uu qaabilsanaa Midowga Afrika arrimaha Etoobiya, Obasanjo, halkee ayay ku dambeeyeen?
Dadaaladaas runtii way socdeen. Maalin dhaweyto wuu hadlay, wuxuuna yidhi 6da bilood ee ugu dambeysay dadaaladaasi waxay sameeyeen horumar, isla markaasina natiijooyin fiican baa ka yimid. Sidii ay marka hore wax noogu adadkaayeen hadda nooguma adadka buu dhahay Obasanjo. Isla markaasina safarro ku kala bixiyey Etoobiya gudaheeda oo uu meelo kala duwan ku tegey. Sidoo kale waxaa jirtay in ay TPLF iyo Abiy Axmed ay kulmeen oo shir qarsoodi ahaa oo ay ku kulmeen uu jiray, inkastoo natiijo la taaban kara aysan kasoo bixin wadahadaladiina sida hadda loogu baahi qabo aysan horay ugu sii soconin, waayo waxay ahayd waxaan inay deg deg ku dhacaan, sababtoo ah baahi weyn baa loo qabaa hadda in xal nabadeed la gaadho. Sidaas daraaddeed haddii natiijo fiican jirto ama wax fiican ay kasoo baxeen wadahadaladii foolka foolka ee TPLF iyo Abiy Axmed, waxay noqon lahayd in wadahadallo kale oo xigxiga aynu arki lahayn. Laakiin tan macnaheedu waxay ka dhigan tahay wadahadalladaasi in rajo badan aysan kasoo bixin oo ay qabsoomeen besa, halkaasina ay ku dhammaadeen oo aysan midho dhalin. Hadday midho dhaleenna, saan kuu sheegay, waxbaa kasoo bixi lahaa.
Hagaag Guleed, ugu dambeyn haddii aan eegno, ma la oran karaa kooxda TPLF waxa ay god ku sii ridayaan rajadii iyo iftiinkii yaraa ee usoo muuqday shacabka halkaasi oo la taag daran abaaro, gaajooyin iyo colaado ay hareeyeen bay ifafaalihii nabadeed ee usoo muuqday ayay god ku sii ridayaan, ma la oran karaa?
Runtii lama dhihi karo, oo haddii la dhahayo gudaha deegaanka Tigreeg ay kacdoonna ka dhalan lahaayeen, dadka shacabka Tigreeguna iyagaa diidi lahaa. Marka dadkan waa dad tashaday oo ku tashaday inay isdifaacaan. Dowladduna waa dowlad tashatay oo ku tashatay in meeshan iyada ay dowlad ka tahay, cid kale oo meeshan laga ogol yahayna aysan jirin, oo wixii markii hore meesha xukumi jiray meesha laga ciribtiro oo laga tirtiro. Marka baahi kasta iyo dhibaato kasta iyo dil kasta oo ay hadda qabaan waa waxay ku talagaleen. Qofkuna waxa uu ku talagalay ee niyo ahaan ugu dagaalamayo, ee qadiyad ahaan ugu dagaalamayo, waa wax isaga ka soo go'ay. Marka dadka shacabka Tigreegu uma arkaan in kooxdani ay dab ku gurayso, uma walow ay dhammaanayaan oo ay gaajana u dhammaanayaan, dagaal u dhammaanayaan, haddana uma arkayaan inay dab ku gurayso kooxdani, inay jid xun u horseedayso, in rajadii ay baabi'inayso. Ee waxay u arkayaan halyeeye iyaga ka dhashay oo u dagaalamaya. Taas darteedna garab bay ku siinayaan in ay dagaalka sii wadaan. Marka lama dhihi karo god bay wax ku rideen. Iyagu waxay u arkaan dadka Tigreegu inay noloshoodiiba ay iyaga ku xidhanta. Kuwana dagaalku waa ka go-an yahay, dowladdana waa ka go-anta.
Hagaag daawadayaal, Guleed Alifle aad ayuu
Intaadan soo gebagabaynin, waxaan jeclahay magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega waxaa ka jirta howlgal ay sameeyeen kooxdani TPLF ee Tigreegu oo ay kusoo qaqabteen dad wariyayaal ah oo ka tirsanaa TV-ga Tigreya TV ee gobolkaasi kasoo baxay oo kooxdan afkeeda ku hadla ee propagandada dagaalka soo tabinayay. Lama sheegin sababaha loo yacni rasmiga ah, laakiin waxaa lagu sheegay keliya in ay cadow u shaqaynayeen. Cadowgaasi cidda uu yahay lama soo bandhigin ama lama sheegin. Wariyaasha la xidhay waxay kale yihiin oo magacyadoodana lagu sheegay Tashame Tamelow nin lagu magacaabo, iyo sidoo kale Miskina Siumen, Haylamakail Gasase iyo ugu dambeyntii Dhawaat Makanan iyo nin kale oo aanan magaciisa haynin. Waxaana lagu eedeeyey inay cadowga ay la shaqaynayeen. Qareenkooda oo la hadlay idaacadda VOA da waxa uu sheegay in raggani loo soo xidhxidhay tuhun ah inay cadowga la shaqaynayeen. Waxa uuna hoosta ka xariiqay inaan cadowgaasi cidda ay tahay la sheegin, laakiin ay noqon karto xisbiga Barwaaqo iyo nidaamkan Abiy Axmed uu hago ee dowladda dhexe ee dalka Ethiopia ka arrimiya iyo dagaalka kula jiraan in loola jeeda cadowgaasi. Marka Si guud waxay u bilaabeen howlgal ay ku sifaynayaan iyaga dhexdooda, maadaama muddo dheer ay dagaal kusoo jireen. Waa laga yaabaa in dad lagu dhex darsaday, dad iyaga ah ay isbedeleen oo ay daaleen. Marka sidaas daraaddeed hadda waxay bilaabeen howlgalkaasi. Wax allaali iyo wixii ay ka shakiyaanna xabsiyaday u taxaabayaan oo ay ku gurayaan. Howlgalkaasina si toosba hadda u bilowday oo dad badan, weriyaasha keliya ma ahee, yuu galaaftay oo laga qabtay, laakiin meel la geeyey iyo si loo galay toona ilaa iyo haatan cid xog ka haysa ma jirto.
Hagaag daawadayaal, Guleed aad ayuu u mahadsan yahay. Qaybtan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan dib u kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.